Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne maamulka Jubbaland Cabdi Guuleed Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xafladda waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, kuwaas oo dhammaantooda soo dhoweeyay islamarkaana bogaadiyey musharax Cabdi Guuleed Maxamed. Suldaan Maxamuud Cabdi Shakuur ayaa munaasabadda soo dhoweynta waxa uu kaga sheekeeyey sooyaalka aqoonta iyo siyaasadda uu leeyahay Cabdi Guuleed.
Cabdi Guuleed waa nin la yaqaano caan ah, waqti badanna soo shaqeeyey. Markaan xoogaa ka warbixinno ilaa kacaankii, aqoonna leh, waxna soo bartay, shaqo waaye aragnimo oo khibradoo dheerna leh. Ilaahay idankiis mas-uuliyaddii u dambeeyey oo qabtayna waad ogtihiina, waxay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka xilligii madaxweynaha uu ka ahaa dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ninkaasu sida meesha ku cad maanta waa musharax. Waxa uu doonahayana waxaa weeye inuu noqdo maamul goboleedka Jubbaland, inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaa qabaa marka Cabdi Guuleed dhan kasta markaan ka fiirino, hadday tahay aqoonta, hadday tahay khibradaha shaqada uu kala duwana uu soo qabtay, aqoonta Soomaaliya u leedahay, waayo aragnimada iyo da'da, mas-uuliyaddaas maanta uu dalbaday, waxaan qabaa haddii Ilaahay u fududeeyo nin buuxin kara inuu yahay. Waa nin beesha ka dhashay. Waxaan leeyahay Cabdi Guuleed, soo dhawow.
Islaam Axmed Cali Gamadiid oo ka mid ahaa waxgaradkii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in musharax Cabdi Guuleed uu yahay aqoon-yahan wax badan ka bedeli kara dhibaatooyinka xilligan ka jira deegaanada gobollada Jubbooyinka.
Annaga xanuunada iyo baylahda nahaya markii la yidhahda ha laga sheekeeyo, wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Qof hadda aan waaci ku ahaynna ma jiro. Waxaasoo dhanna asal waxaa u ah, sida rag hore ay ka shanqariyeen, khilaafka iyo istuhumaysiga iyo kala tagga iyo inaa iyo waxquurid xumada iyo inaan la is-indho buuxinaynin iyo majaalka hogaamineed ummaddii ku habboonayd oo intay daba martay ummadaan ku habboonayn ay meesha soo buuxiyeen. Cabdi Guuleed waxaa weeye aqoon-yahanada beesha sida hadda laga sifeeyey, khabiirna ku ah, horeyna u soo shaqeeyey weeye. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waana loo baahan yahay asagoo kale.
Wasiir hore maamulka Jubbaland Aadan Dhaay oo ka mid ahaa siyaasiyiintii lagu casuumay munaasabadda oo ku dheeraaday midnimada iyo wadajirka ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in Cabdi Guuleed uu hoggaanka u qaban doono maamulka Jubbaland, laakiin uu yidhi waxaa loo baahan yahay in la garab istaago.
Cabdi Guuleed hadduu Ilaahay nagu badbaadinaya, Ilaahay ou ku keen, Ilaahay ou ku keen, Ilaahay ou ku keen. Cabdiow, Cabdi waa qaadanaynaa sidii koofida madaxa igu saaran tahay aan madaxa u saaranaynaa Cabdi Guuleed haddii Ilaahay yidhaah. Ilaahay idinkii waxaana rajaynayaa inuu guulaysan doono.
Xubnihii sidoo kale ka hadlay munaasabadda taageeridda waxaa ka mid ah Suldaan Cabdire Garab Roor iyo weliba Axmed, kuwaas oo si wadajir ah u taageeray musharax Cabdi Guuleed.
Annaguna waxaan soo dhawaynaynaa musharaxnimada madaxweynenimada maamul goboleedka Jubbaland ee Cabdi Guuleed Maxamed. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta ummaddani ay isugu timid in musharax ayaga ehelkooda ah, mas-uuliyaddaasna qaadi kara, ay u soo buuxiyaan in ay maxay ahayd ku taageeraan musharaxnimadiisa. Cabdi Guuleed nin magaciisa nagu cusub yahay ma aha, waa nin muddo dheerna soo shaqaynayay.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa musharaxa maamul goboleedka Jubbaland, mudane Cabdi Guuleed Maxamed. Intaa kadib aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshan kasoo qayb galo, waana xalfadii ugu horreysay oo aad rug ka sheegtaan oo aad tirahdaan beesha sare. Marka labaad waxaan ku noqonayaa musharaxa, waxaan leeyahay soo dhawow. Waa loo baahan yahay qof han leh ee hogaamiya dadka ee u tartama xilka ee Jubbaland. Mar labaad baan leeyahay soo dhawow. Intaa kadib adiguna waxaan leeyahay dib isugu noqda, wixii qalad oo dhaxayna dib ha loo soxo. Dhammaanteenna midnimo iyo muwaafaqa Allah na siiyo.
Dadka hadda dhexdeesa usoo dhexgelin, laakiinse ninka gogosha noo dhigtay wuxuu naga rabo waa bixis.
Waan siinay anugu xaggayga waa kasii, waxaana leeyahay waa nin u qalmo beesha siduu ninkaasaa la soo dhoweeyo.
Haweenkii fadhiyey madasha soo dhoweynta musharax madaxweyne maamulka Jubbaland Cabdi Guuleed Maxamed ayaa sheegay inay bogaadinayaan mudanaha, islamarkaana uu yahay kii marxaladda adag ka saari lahaa deegaanada gobollada Jubbooyinka.
Waxaan leeyahay sadoo isku duuban oo doog xareed la tegay, doog xareed la degay oo daman geela wada qashiyo deenyarihiiba ali colaadu ka duushay iyo dareenkii ku dhacay, intaasaa na deeqdo oo diyaar baan, intaasoo na deeqdo aanu doonayna.
Nin bareeyo nin u buuxsho berri waa wabaxo, waa bannaan jiifa, waa barkiga dhigo, waa wax isu dhiib ah. Maxaan ku idhaahdaa, xukunku oo waa la isu dhiibaa. Shala hadday, maxaan ku idhahdaa, maanta hadday cid kale soo haysay, 8dii sano haddii cid kale soo haysay oo degaanka lug un ku leh hadday soo haysay, maanta welcome waay, sida waa u bannaan yahay, waana diyaarsan yihiin baan u malaynayaa aqoon-yahano iyo dad aqoon laho uu Cabdi hormuud u yahay oo ku filan.
Si kastaba, Cabdi Guuleed Maxamed ayaa kol hore magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada hoggaanka sare maamulka Jubbaland. Hanad Yare, Goobjoog, Muqdisho.